Ciidankan hadda laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa ciidanka difaaca bulshada Calmiskaad.
Allahu akbar, Allahu akbar! Guul Puntland, guul Puntland, guul!
Ciidankanu waxa weeye waa ciidankii ka soo dagaalamay Calmiskaad, waxayna tababar hadda ku soo qaateen markii Calmiskaad ka soo baxeen xerada Green ee degmada Badhan. Ciidankaas waxay tabanayaan markii ay kaga dhinteen ciidankii, qaybna saraakiishoodiina ka dhimatay, ciidankiina qaybna ku dhaawacantay, qaybna ay ku dhimatay. Waxay tabanayaan iyadoo ka tabanaya saadka iyo waddanka, maxay ahayd, xaquuqda. Ilay waxaa la yidhi meel waxaa la yidhi hoo doonaysa hadal wax ma taro. Ciidankaasu wuxuu tabanayaa, wuxuu ka tabanayaa maamulka, isagoo difaaciisa adkaysanaya oo haddana difaacaya dalka baa waxaa la rabaa in laga tiro, maxay ahayd, waxa ay tabanayaan. Ciidankan iga dambeeya waxay tabanayaan inta laga saxayo qabyaaladda iyo eexda, waxay difaacayaaniin deegaanka Calmiskaad bay difaacayaan, si madax bannaana u difaacayaan. Ciidankan hadda laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa ciidanka difaaca bulshada Calmiskaad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaynu nahay ciidanka difaaca bulshada Calmiskaad.